Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba waad salaamay, akhyaarta qiimaha iyo sharafta leh. Maanta maxaan idin wadaa? Maanta waxaan idin wadaa qaabka loo isticmaalo applicationka loo yaqaano Zoom. Applicationkan oo kaa caawinaya inaad samaysid meeting ama shir inaad samaysid ama shirar fara badan inaad samaysid. Sidoo kale wuxuu kaa caawinaya applicationka inaad ku dhigtid ama aad ku dhigatid classes online ah oo waxbarasho online ah inaad ku samayn kartid ayuu kaa caawinaya applicationkan. Applicationka waxaanu ka hadli doonaa sida loola soo dego iyo sida loo buuxbuuxiyo iyo sida loo isticmaalo. Insha Allah intaanu ka gaadhno ayaan kaa tusin doonaa. Kusoo dhawow. Fadlan hadday tahay marka koowaad aad channelkayga soo booqatay, fadlan subscribe saar oo sidoo kale like saar muuqaalka siduu gaadho asxaab fara badan. Ugu horreyn daawad, waxaad soo furaysaa applicationka Play Store-kaaga ayaad soo furanaysaa. Kadib qaybta hore ee qaybta sare searchinga ayaad ku qoraysaa, Zoom ayaad ku qoraysaa. Kadib Zoom Cloud Meetings markay kusoo baxdo, sidan ay kugu soo baxdo, download ama install ayaad dhahaysaa. Application waa kan, qaabkiisuna waa kan, iconskiisu ama sidan u egyahay. Markaad la soo degtid, already anigu waa igu jiraa oo mobilka igu jiraa, mar hore la soo degay. Markaad la soo degtid, waa soo furanaysaa applicationka. Kadib sidan kugu soo baxay application. Qaabkan markuu kugu soo baxo applicationka, saddex nooc ayuu noqonaya. Markuu qaabkan kugu soo baxo, inuu ku dhaho "join meeting", ku biir shir ama meeting, yacni macalinkii oo kale. Tana tusaale haddaan ku tusaaleeyo, macalinkii oo kale ah wuxuu kusoo diray ID ama wuxuu kusoo diray shir ayuu kusoo diray ID-giisii. Kadib waxaad sameynaysaa meeting ayaa taaban, join meeting ayaa taabanaysaa. Kadib ID-ga ayaad halka gelinaysaa, kadib waad ku biiraysaa. Okay, marka taasi wax dhib le maaha, waa markaad arday tahay adigu ayaad sameyn kartaa. Tanka labaad ee sign up ay ku qoran tahay, sign up yani waxa adaaba macalina. Kadib waad buuxbuuxisay sidaad u samaysid meeting cusub aad u samaysid, sign up ayaad taabanaysaa. Kadibna emailkaaga ayaad gelinaysaa, magacaaga iyo emailkaaga, kadib waad buuxbuuxinaysaa. Tan saddexaad ee sign in ku qoran tahay haddaan ku tusaaleeyo, yacni adiga ayaaba waxaad lahayd Zoom ayaad lahayd, ama macalin ahow ama arday ahow, kadibna mobilkii ayaa ka halaabay, kadibna way ka baxday. Kadib applicationkii ayaad kusoo shubatay. Marka waxaad haysaa emailkaaga ayaad haysaa, kor ka haysaa, sidoo kale passwordkii ayaad kor ka haysaa. Marka sign in ayaad dhahaysaa. Taas ayaan kugu tusaaleynayaa sida aanu maanta aan ku sameynayo weeye. Marka emailka ayaad halka ku qoraysaa, kadib emailka markaa ku qortay, halkana passwordkaad gelinaysaa, kadib waxaad dhahaysaa sign in, gudaha ayaad gelisaa. Intaa markaad samaysid, qaabkan ayuu kugu soo baxayaa ama dashboardkan ayaa kusoo furmaya. Halkan qaybtani waxa weeye new meeting, inaad meeting samaysid cusub, kadibna aad sidaa u samaysid. Kadibna tanna waxa weeye inaad ku biirtid shir oo ID-ga halkan gelisid, saas soo sheegnayba. Qaybtan dhowr qaybood ayuu ka kooban yahay fara badan. Marka qaybo fara badan ayuu leeyahay oo ay ka kooban tahay. Qayb walibana waxaan u sharaxaynaa gaarkeeda insha Allah. Muuqaalka waxaan ka dhigaynaa part two-giisa ayaan ku wada dhammaystiri doonaa. Fadlan muuqaalka dad ka heshay like saar sidaan usoo sameyno part two-ga oo aad iyo aad u xiiso badan, maxaa yeelay part two-gu waa wixii oo hortaada lagu sameynayo oo qaabkii la buuxbuuxinayo. Intaasaan jeclaystay muuqaalka inaan kula wadaago. Wayn muuqaal dambe xiise leh ayaan ku leeyahay. Mahadsanid, isii faraxsano.